Wafdidii ka socday xukuumadda Somaliland oo muddooyinkii dambe ku sugnaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa habeennimadii xalay waxay kulan la qaateen dhallinyarada ku dhaqan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Wafdidan ayaa waxaa horkacaya oo hogaaminayay la taliyaha arrimaha bulshada ee madaxweynaha Somaliland, Cabdiwaaxid Cabdiraxmaan. Kulankan ayaa waxaa looga hadlayay sidii loo xoojin lahaa nabadgelyada gobolka, iskaga kaashan lahaayeen xukuumadda iyo sidoo kale dhallinyarada ku dhaqan magaalada Laascaanood.
Waxaynu maqlaynaa odhaahyo aan wanaagsanayn oo waa la qaxayaa, waa la bahalkeynayaa, waa la bahalkeyn. Waxaan malaynayaa waxaas innaga waxay inagu tahay dhabarjab haddaynu nahay dhallinyaradii gobolka. Gobolkan kabasho badan buu soo maray, wax badan oo dhibaataa buu ka soo kabtay. Cidda la doonayo inay horu mariso oo ay wax walba oo xumaana ama brobaganda ama dhabarjab ku noqonaya ama dib u dhac ku reebaya, ciddaa inay ka gilgilato ay tahay, waxa weeyaan waa da'yarta aqoon-yahanka ee gobolka u dhalatay.
Dhallinyarada waxaan kula talinayaa in aynu noqonno dadkii ka talin lahaa siday ummadooda u horumarin lahaayeen, dadkii ka talin lahaa siday ugula tartami lahaayeen bulshooyinka kale horumarka bulshadooda.
Waxaan u istaagay laba qodob. Labada qodobna waxaa ka mid ah walamnu waliimaan buu Nabigu sal ly slam yidhi. Nabadda, iimaanka waxaa ka horeeya nabaddaa ka horeysa. Dhammaan dhalinyarada waxaan ka codsanaynaa, kuwa gobolka Sool jooga, kuwa meel walba jooga iyo qurbahaba, inaan nabadda ka wada shaqayno, khaasatan qolada social media. Waxaan leeyahay, war naftiina oo cabsi Ilaahay ka baqa hoy. Wallaahi qabri baa iska dambeeya, qabiilna raaci maayo.
Fidnada ninka maanta ka shaqeeya ee dhibaatada magaalada ka shaqeeya ee nabadgelyo xumadeeda ka shaqeeya, gundahaagaad ka fiirinaysaa oo aad ka dayaysaa, qof walbaba taa bushaarayso.
Waxaan soo dhoweynayaa shirkiinna sharafta badan oo qoladan dowladda iyo qoladiinna dhallinyarada idin dhex maraya, annaguna aan odayaalna aynu idin dhex joogno.
Waxaan ujeedkan isuukin yeedhnay wuxuu ahaa nabadgelyada iyo horumarinta gobolka, inaynu dardaaran badan ka gallo, inaynu wax badan ka qabanno. Runtii aniga hadalkayga wuxuu isaga badan yahay furitaan. Waxaa faahfaahin doona xubnaha iiga dambayn doona. Bulshaweynta gobolka Sool ku dhaqan, gaar ahaan degmada Laascaanood aynu caawa ku sugannahay, oo dhallinyaro badan oo deegaanka ahi inagula sugan tahay goobtan. Marka koowaad, dhallinyaro, waxaanu idinkula dardaarmaynaa oo ujeeddada aanu idinku yeedhnaa ay tahay, dhallinyarooy, inaad gacmaha isqabsataan.
Caawa waa habeen aad u farxad badan in haldoorkii iyo aqoon-yahankii iyo dhalinyartii reer Laascaanood caawa halkan ay nala fadhiyaan, madaxdii gobolkana iyo madaxdii deegaankan ka soo jeedayna ay caawa hortooda fadhido. Aad iyo aad bay aniga ii farxad gelinaysaa, anigoo ah mas-uuliyiinta qaranka, gaar ahaan dadka reer Laascaanood ay yihiin dadkaygii. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Aad iyo aad baa madaxda sharaftalana idigu sii wadaysaa. Waxaa muhiima inaynu nabadda ilaashanno iyo horumarka.
Ta kale waxa weeye, ujeeddada koowaad aan ka leenahay kulankan waa in aan ka shaqayno horumarka deegaanka iyo nabadda.
Marka ugu horraysa waxaan ku horraynayaa bulshada reer Laascaanood, khaasatan dhallinyarada. Niman yahow, magaaladeenna Laascaanood iyo nawaaxiga gobolka Sool duruufaha ka jira waynu ognahay. Duruufaha ku xeeran ee kicinta leh, ee abaabulka leh, ee barakaca leh, ee mudaaharaadada leh waynu ognahay. Intaasoo dhan waxay sababayaan dhimasho, dhaawac, dhaqaale la'aan, burbur yimaada bay sababayaan. Qofka dagaal kastoo dhaca iyo wax kastoo yimaada heshiis baa ka dambeeya.
Ujeeddadeennu waxa weeyaan, ka gobol ahaan ama ka degme ahaan iyo ka bulsho ahaanba, inaynu dhanka wanaagsan iyo horumarka iyo nabadgelyada iyo amniga aynu ka wada shaqayno.
Walaalayaal, intii annagu xukuumaddan Somaliland ay gobolka joogtay, siday doonta ha ahaatee, waxyaabo badan oo wanaagsan oo horumar leh oo nabadana way dhaceen, waxyaabo badan oo nala ku dhalinayaana way jiraan oo aan doonayno inaanu qaadanno. Laakiin waxaasoo dhan waxaa ugu muhiimsan inaynu wada hadallo, hareeraha laga wada joogo wax kasta oo inoo dhexeeya. Nabaddu ayna ugu muhiimsan tahay. Waxaan soo jeedin lahaa, nabaddaa maantaanu haysanno ma aqbali karno cid kastoo inagaga ciyaarta iyo cid kastoo duulaan ku ah iyo cid kastoo doonaysa inay inaga fadqalalayso. Horumar baynu gaadhnay, intaaba waynu ilaashan doonaa. Annaga xukuumad ahaan waxaa naga go'an dhallinyarta in shaqo loo abuuro. Waxaan idiin soo jeedin lahaa inaad midowdaan, gacmaha isqabsataan, annaguna taasaanu idinku garab taagannahay.
Maxamuud Aadan Askar, Maxamuud Guray, Som News TV, Laascaanood.